Wafdigan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, ayna qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Soo dhoweyn kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, halkaas oo kulan ay kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, qeybaha bulshada ayaa ugu horreyn wafdiga kusoo dhoweeyey Beledweyne.
Madaxda sharafta leh ee noo timid, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhoweynta iyo ay wax badan naga qaldanaayeen, waxaan leenahay maalmahanaan diyaargarow ku jirna. Marka haddii ciidamadu diyaargarowga ku raagaan, dabcan waxaa laga yaabaa difaacooda inuu xumaado. Marka cudurdaarkaasaan samaysanaynaa, hanaloogu dulqaato.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa tilmaamay in ay xalin doonaan tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Annaga maanta waa idiin nimid, dowladdii Hirshabeellaan nahay oo awal idiin joogtay 4 sanoo horey ay idiin soo joogtay Hirshabeelle. Hirshabeelle saaka anugu idiinma soo dhisin. Hirshabeelladii horeoo dhisneed oo 4ta sano waqtigeedii ka dhammaadaan, waqtigii cusbaayoo haddana lagu daray oo 4tii sano oo kala ahayd oo lasoo doortay aan nahay. Meeshaan marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahayoo waxbaa habartee ahayoo dadka warka ku jiro waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimiday waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo. Qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa. Qof wax wanaagsan sheegaysa iyo qof wax qaldan sheegaysa intaba waa ka dhegaysanaynaa. Qofka waxa wanaagsan sheegaa waa ku raaci doonaa, waana kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qofka waxaan suurtagal ahayn sheegaa laftigiisa waqtigaan siinaynaa, waana ka dhegaysanaynaa. Si ayna waxaasu suurtagal u ahayna waa ku qancin doonaa haddii Alla idmo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.